Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu sagootiyey xildhibaan Olivier oo ka tirsan aqalka sare ee waddanka Faransiiska, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, kulamo kala duwanna la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Xildhibaanka ayaa waxaa sagootintiisa ka sii qayb qaatay xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska oo keenay dalka xildhibaan Olivier. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, kaas oo sagootiyey xildhibaan Olivier.
Runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan oo maalmaha Somaliland ka mid noqon doona. Waxaa noo yimi 4 cisho ka hor bisha labadeedii, isla markaana maanta laga dhoofayo saaxiibkay Olivier oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlama ee sanadka Faransiiska. Ma aha boos weyn wey delegation Faransiisku uu leeyahay oo ka weyn oo inoo yimi ma jirto. Waan ku faraxsanahay martiqaadkii hore ee uu December noo fidiyey annaga dhigayaga, isagoo dhigayaga ah, ee aanu ku tagnay dalka Faransiiska, inkastoo anugu aan Ingiriiska ku xanuunsaday, laakiin adviserkayagii iyo xildhibaanadii golaha kale ayaa tegey. Tii teedii unbay tanno la mid tahay oo uu weliba dee maalmihii 6da bilood aynu dagaalka ku jirnay dib u riday marka mar hore inuu yimaada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu waddanka yimaado, inuu arko, inuu la kulmo madaxweynihii qaranka, inuu la kulmo guddoomiyihii guurtida iyo ku-xigeenadiisii iyo aniga oo guddoomiyaha arrimaha dibadda ah. Maantana waan sagootiyeynaa indhihiisa inuu ku soo arko isagoo meel walba keligii soconaya. Waan ku faraxsannahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee markii ugu dambeysay. Olivier, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu, waa nin inaga mida maanta, hadalkiisiina waa arkayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii Gabby Wilson markuu golahoodii tago uu warbixin qiimo badan ka jeedin doono waddankiisii iyo golihiisii. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Safiirka Cabdiraxmaan oo soo kaxeeyey oo safaaradda Faransiiska jooga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa. Maareeyaha dekedda, maayarka, badhasaabka, all over the world, cid kasta oo uu la kulmay, jaaliyaddii Faransiiska, governmentka, dowladda, qof kasta oo uu la kulmay isagoo personal buu tegey. Ma aha qof la update gareeyey, waa qof hay-adihii qaranka oo dhan soo maray. Warbixinta uu ka jeedin doono golahoodana ka hor dhici maayo anugu, isaga u taallaa amba markaan xaggooda ka imika ayaga waa ka jeediyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Olivier oo ka hadlay Somaliland iyo kulimadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxaanu aad ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa Somaliland iyo sidoo kale ambabixiisaba.
Okay, so it's time now to say goodbye to Somaliland, to Republic of Somaliland. And I wish to express my thanks to the President Musa Bihi Abdi for receiving me and for the discussion. I wish to express my thanks to the members of the government who met me, the Elders Chamber, and I had a talk with the president. I want to express my thanks to Abdikadir Hassan. He was there when I arrived. He received me at the chamber, and he's here to say goodbye. So he's a great colleague, and I really want to say everybody thank you very much for welcoming me. I had the opportunity to visit Berbera city, the harbor, the airport, the free zone area. I saw the investment which was done also with the road, the corridor. I was really impressed with what I saw, and I think it's a great tool for the development of the country. And I'm pretty sure that many Countries will come, discover Berbera, and will find a way to use this tool to develop business and to develop the economy of and relationship with Berbera. I met also the ambassador of Taiwan in Somaliland, and I was really impressed with their commitment to support Somaliland democracy, to help them what they did during the pandemic, but also what they are doing to develop the food industry, health system, IT. It's a great support for Somaliland, and I'm not surprised because it's a democracy and they see Somaliland as it is, as a democracy, and they help this country. I visited also Laas Geel and I saw the investment done for cultural, and I appreciated the investment done by EU and also by France, because France was committed to help to preserve this great place. Yesterday evening, I had a dinner that I will remember all my life with Friends of France, the French community living here in Somaliland. I have a special word for them. You are 100% French, you are 100% from Somaliland, you are 200% free and independent. I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod. There is enough evidence now about Al-Shabaab presence. Al-Shabaab is a direct threat not only to Somaliland, but also to all democratic world. And we have to assist, I guess, Somaliland government to help them to defeat Al-Shabaab. One person in Somaliland told me during my discussion, Somaliland pays the price to say yes to Taiwan and no to China. We have also some evidence that we have to help Somaliland to live as free, not without any influence, external influence, who could be negative for the country. It's important to say that. Somaliland is a great example of resilience for Africa, but also for the world. I have sympathy and empathy to the people of Somaliland. Victor Hugo said, "People who are living are people who are fighting. Freedom is never given. You have to fight for." And Somaliland of people from Somaliland are fighting for their freedom. I want to say we have an example of separating two countries in 91 between Czech Republic and Slovakia. It was done in 91. To achieve it, you need to be two. It's like a good divorce. You need to accept on both sides. I think that Mogadishu should follow the example of Prague and officialize this separation. Europe must stop to close their eyes on this situation. Somaliland deserves its freedom because they fight for it. Long life to the freedom, long life to the democracy, long life to the friendship between France and Somaliland, long life to Somaliland Republic.